Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi. Inaan fulinina waa waajib, ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waaye. Dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii loogu goodin jiray amnigaan dhimayaa iyo intaan ciidan aruurinayaa iyo intaan xiise uma qabaan. Nin siyaasi ahoo maalin inta uu iska xanaaqay suu raba iska yeelay ha ka timaadee, dadka reer Muqdisho waxa way ka gudbeen, waxay u jeesteen nolol, waxay u jeesteen dhismo, waxay u jeesteen inay hawo iyo dabayl macaan oo nabadeed oo raaxo leh inay ku raaxaystaan. Nin intuu iska yimaado marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya uu kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow. Qofku markii uu salmigii u fadhiisto oo uu amni helo ayuu ka fekeraa nolosha inteeda kale, laakiin qof aan amni haysan nolol uu ka fekera ma leh. Amniga maanta ay magaaladani ku raaxaysanayso ee dadka Soomaaliyeed ay ku raaxaysanayaan ee habeenkii ay waddadu jaam tahay ee aan wax mashaakilihi dhicin, alxamdulilah, bilaash kuma aha. Wiil Soomaaliyeed ayaa taagan. Waxaa waaye system camera dhegsan, wiil Soomaaliyeeda meel u fadhiyay, gabar Soomaaliyeed isha saa ugu haya. Waxaa waaye boqolaal baa ku dhimatay, boqolaal wiil baa ku dhimatay iyo gabdhaba leh ayaa ku dhimatay. Malaayiin dollaraan ku bixinay oo dadka Soomaaliyeed laga qaaday ayaa lagu baxshay. Iskama iska adduunka aynagu taageeray iskama imaan, wax iska soo yimid ma aha oo Shabaab intay yimaadeen maysan dhihin layntii baan ka dharagnay dadka iyo dhiiggoodii oo waan iska daynay, maysan dhihin. Nin intuu iska yimaado marka inuu yidhaahdo waxaas cost kuma fadhiyaane, waa in la burburiyaa. War ha burburinine, waxaa waaye Villa Soomaaliya uu kursigu yaallaa, Villa Soomaaliya imow, aan ka wada hadalno, waxaad tabanaysa sheeg, waxaad haysa keen, meesha loo soconaya aan keenno, meesha loo dhaqaaqayo meeshaas aan ka wada heshiino. Sideedabana dowladdan haddaad ictiraafsan tahay oy dowlad kuu tahay, ogolow baarlamaankaagu wuxuu mariyo, ogolow saad kuwii horeba u ogolay. Saan sheegay, kitaabka aayadna ha diidin, aayadna ha yeelin, isku qaado kulligeed, kulligiis isku qaado. Dalkan inaan ku celinno meeshii uu ka yimid ee foosha xumayd waa khasaare adduun iyo mid aakhira labadaba. Wixii aan ka soo shaqaynaynay 4 sano oo dhan ee habeenaya maalin aan u taagnaynna ee iskamaana taagnayn, wax aan ballan qaadnaan fulinayn. Madaxweynaha markii la dooranayay, say ayaguba u sheegeen ood ogeydeen kulligood, nin waliba inta istaago wuxuu dhahay waxaan qaban doonaa kan kan kan. Xasan Sheekhna waa yidhi ballanqaadkaas, ballanqaadkiisii aniga markii lay magacaabay anaa ka duulaya ayaan program ka soo sameeyey. Waa ogtihiin, program tiirar leh oo ay ku jirto constitutionka in la dhammaynayo, oo ay ku jirto doorasho qof iyo coda dalka in la gaadhsiinayo, oo ay ku jirto in dalka nabad laga dhigaayo oy magaalada ugu horreyso. Kitaab qur'aanaa naloo mariyay oon gacanta u saarnay. Intaas baarlamaankaa gacanta u taagay oo sidaas nagu aqbalay. Haddaan samayn weyno, Ilaahay hortiis dembi baan gelaynaa, shacabkeenana dembi baan ka gelaynaa, baarlamaankiina waa nagula xisaabtamayaan oo waana daba taagayen oo shacabka matalaya. Annaga waxaan iska rabna maaha, waxaan commitment ku galnay oon ku dhaarannay oo aan dadka Soomaaliyeed ay naga sugayaan waaye. Marka waxay ku leeyihiin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale de ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandate-kii, waa wixii nalaga rabay, waa wixii waajibka nagu ahaa, waa wixii kitaabka Qur-aanka aan dadka waa ballankii iyo mucaahadadii iyo baycadii aan shacabkeena kula gallay. Inaan fulinina waa waajib, ilaa nafta inta ugu dambaysa nagu sii jirto inaan fulinno waaye. Marka ma ceeb baan ku leenahay taas?
Waajibkayga inaan fuliyo ma ceeb baan ku leeyahay? Ceeb kuma lihi anigu. Marka siyaasad laga soo shidaal qaato meel kale oo aan ognahay iyo Star Warska adduunka ka socda iyo Soomaaliya aysan dhaqaaqin, Soomaaliya ha la kala qaybiyo iyo mashaariic kale iyo Abraham Accord ma dhahayo, Abraha Accord, Abraham Accord, Abraham ma dhahaye. Nebiga Ilaahay ha laga daayo, maxaan ku dhahaa dhibka Nabiyullaahi Ibraahim accord uu leeyahay meesha kuma jire, malaha Abraha Accord baa ku jire. Waxaa waaye mashaariic waxaa salka ku haya oo waxaas ka soo shidaal qaadanaya dalkan Soomaaliyeed wanaag uma tarayaan, dadkan Soomaaliyeedna ma anfacayaan. Laakiin wixii dhab ah ee la isugu imaanayo, dowladda waa gacmaheedaa furan, laabteedaa furan, dhegaheedaa furan, diyaaraana loo yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed niyadda laga dilin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyo wasaaradda iyo maxaan ku dhahaa shaqaalaheedaba.